Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa, updatekii suuqa kala iibsiga, umuuro kale ayaan soo ururin doonaa, weliba kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Weliba caawa waxaan kugu hayaa qodobo dhowr oo aan soo ururin doono, wax badan baan eegi doonaa. Dabcan waxa ugu muhiimsan isla markaan aanu ku bilaabi doona ninkii ahaa Kvaratskhelia. Soo ma soo ka hadla maaragtay Khvicha Kvaratskhelia, Khvicha Kvaratskhelia isagoo dhahay maaragtay magaciisa saxa waxaa la yihahdaa Khvicha Kvaratskhelia, laakiin Kvaradona bay dadka qaateen, sababtoo waxay qaban waayeen Khvicha Kvaratskhelia. Maxay ku le Khvicha Kvaratskhelia goormaa la qabanaya bay leeyihin. Marka Di Marzio Gianluca wuxuu leeyahy, war ma idiin sheega haa, ninkan Gianluca markaa ma iibinayo ninkii De Laurentiis ma baxayo. Ma maqasheen? Ha, Conti waa diiday warkaas. Wakiilkiisana wuxuu leeyahay inuu baxuu rabaa Champions League meelaha la wareeginayo. Waraa waxaa la yidhi shaqa ma qabtiin, ka carara meesha. Hwang Hee-chan Wolves buu joogaa, mid yar indho yar oo ka ciyaara soo ma arkin? Ha, midkaas wuxuu aadayaa marka Marseille baa rabta. Mid yar waa arkeysan, waa murqaweynaha, isaguna ma xoogana waayo, maba macnaha ma yara, laakiin Korean isagu waxay isku soon bay isku yihiin. Tanguy Ndombele ninka markuu imaanay garwan inta deystay balaayi ahaa, markuu u kala wareegay waxaad leedahay ninkan bulldozer mi ayuu ku dul marin waddada uga leexo. Waa kana hadde hadda Nice laga dhacaa lagu leeyahy. Tottenham buu joogay, meeshaabaa Turkiga laga tuuray, hadda Nice buu aaday. Wuxuu yihi meeshan waaba ku wareeray, Faransiiska u noqon aniga. Halkaas buu rabaa inuu iska markaa kala kacsado. De wax badan baa laga yaaba inay markaa dhacaan, waan arki doonaa. Dortmund ayaa afduubanaysa ninkii ah Rayan Cherki, ninkaasoo qarka ay u saaran tahay inay qaadato. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Lyon baa laga dafaya Rayan Cherki. Waa ma sahlano ninkano Rayan Cherki, waa canug balaaya ayay muddo muddo baa la raadinaya. Dete nadiyo Liverpool iyo raadinayaan Rayan Cherki, Liverpool baa raadinaysa iyo marka nadiyo waaweyn. Marka in Dortmund ay qaadato sheeko kale bay noqonaysaa. Sergio Gomez wuxuu ka tegay kooxda kubadda cagta City, wuxuuna aaday Real Sociedad. Here we go waay, sheekadaas waa dhamaatay. Waqtiyuusa kaaga dhumin, waqtiyuusa kaaga dhumin, sheekadan waa soo dhamaatay, soo ma garan? Ninkan Sergio Gomez waa baxay, canug 9 milyan oo fee ah lagu daray 15%. Haddii lasii iibiyo City baa qaadan doonta lacagtaas 50 milyan, 15% bay ku lahaanay. $100 haddii 100 hadday noqoto 15%, xoogaa milyan malaayiinta waa keenaya. Qodob baana ku jira mustaqbalka inay dib usoo iibsan karaan. Waxaas Real Madrid iyo Barcelona laga bartay keliya mugta iyagaa waxaa waay maga rabtaa inaan kaa iibino, qodob ku daraa lagu dhahaa. Hadda Chadi Riad qodobka laakiin waa buray aan filayaa, sababtoo ah qodobka naadigaas baa markaa laazimaysa. Hadda iyada Barcelona lacagteeda waa qaadatay, qodob shaqa kuma laha canugu, Crystal Palace buu isagu aaday. Marka waa uga dhamaatay qodobka, lakiin qodobka haddii uu sii joogi laha Real Sociedad xaq bay ulahaan lahayd, lacagtiisa bay bixin lahayn, way soo qaadan lahayd. Hadda ma jirto, Crystal Palace waa inay ku ogolaataa. Barcelona waxay rajeynaysaa iyadu inay bixiso 58 milyan, waana qiimaha lagu heli karo Nico Williams. Nico Williams qiimaha lagu heli karo waa 58 milyan. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay ninkan qualitygiisu waa nin cajiiba, masalana unbelievable. Marka xogtii ugu dambeysas bay leedahay Barcelona waxay rajeynaysaa marka Nico Williams 58-da milyan iyagu inay qaataan. Marka 58 milyan haddaad Nico ku heshaan, waa idinka badan tahay, waa idinka badan taha. Ka waran Antonio Taylora loo dhiibay Spain iyo Germany, ar maxaa kubad lagu ciyaaray? Laakiin Michael Oliver isaga waa ronya, lakin waa kan waa dhamaa. Michael Oliverna waxaa loo appoint gareeyey Faransiiskii Portugal. Odaa basada dhilka, laakin waa reer Chelsea waa necab yihiin. Kan Manchester u taageeraa, kan waaye bay ku leeyihin maalin walba. Marka ma sahlana. Ethan Mbapena waa kaa Lille ku biirayo, loo kala kiciyey meesha. Maxi Kilman Wolves waa ka tegay, wuxuu ku biiray 40 milyan, tijaabada caafimaadka uu ka gudbayaa. Kilman waa ka West Hames buu noqday, ama u kala kace ama waa lagu kala kaca.
Marka waa ka markaasi Stephen Ortega number koowaad ee golhayaha City buu la wareegayaa. Ederson waa bixi doonaa isagu, Braziliyaanka Sacuudi inuu aada bay noqonaysaa. Aad baa qarka uu saaran yahay Sacuudi aaditaankiisu. Marka Riccardo Calafiori Arsenal buu ku dhawaanaya, 50 milyan bay bixin doontaa Arsenal. Wararkaana ilaa shalay aad bay markaasi u heysay suuqu, wiilkuu dhawaanaya. Marka waa iska gabagabay sheekadiisa. Matthijs de Ligt waxaa leeyahay mushaaraadkiisu xataa wuxuu rabaa inuu dhimo, sababtoo ah Manchester United buu rabaa inuu ku biiro. Maaha Manchester jeceyl kale oo Ten Hag baa kaga horeeya meesha oo raba inuu u kala kiciyo meesha. Horta waa idin dhaama Lindelof iyo balaayo kale oo meelaha la wareegeysa. Muxuu ahaa kii kale? Wax difaacin ron waxaa laga qaataa keliya Martinez mo ahaa geljibshi awe ninkii ahaa baangada watay oo barafka baashi lagu jibinaya watay oo ninkaa dadka jijibinaya, ninkaas baa baangadlaha. Ninkaas waa sheeko kale. Ninkaas iyo kana isla geysanaysiin, waa kala kacsanaysiin meeshiin. Qad dhexe fiican waa haystiin, hal burburiya idinka dhiman oo hadda waxaad rabtiin muxuu canugii soo qaadan lahaysan kii PSG joogay, canug PSG joogay oo beryahan burburiya aad u daneynaya mogtahay, Ugarte la yihahdo. PSG na ogolaan rabtaa inay dirto Ugarte iyo Zirkzee weerar oo Bologna kasoo wadataan, De Ligtigana keensanaysaan. Waxa waaye waa mashruuc adiga 2 sano hadda dhiman Arsenal booskeedii ama soo dhawaaneysaan. Markaasi mashruuc mirihiisa la guran karo waa la sugaya. Sanadka dambe horyaal idinkama rabo, lakin inaad tartantaano dee Champions League usoo baxdaano, mid kasta intaa u gashaan oo mashruuciina uu bilowdaa la rabaa. Marka 15 milyan ma bixin kara tiri United, waxay tiri 12 milyan baa sanadkii ku siinaa. War waa waxaa yiri 12 milyan diyaara waay. Shabakadda Marca waxay leedahay hadda inay isku qiimeyso Real Madrid qaadashada wiilka la yidhaahdo Alphonso Davies. Alphonso Davies in laga fekero qaadashada wiilkan kale iyadoo aan markaa wax la meel dhignayn ma rabaa. Markaas Benfica war bay keentay, waxay tiri 30 milyan baa kaa siinaa, Joao Felix noo soo celiye. Waa saas way ma waa ku rafaadinaya. Marka adiga wax ka qaadanaysid, marka adiga ay wax kaa rabaan 30 milyan kuusoo taagayan, dhegtiyaa ku dhuftaa leedahay. Maxaa de laakin adaa Atletico hadda kintay meelay geysa ma laha. Ukun fuunta camal uu ka noqday ninkii, waa fuuntoobay, macnaha waa fuunto buu noqday ninkii Felix ah. Barcelona waxay tiri beesa ma qabaan, jeebka faaruq, taraq, zero, wax maku dhex jiro jeebka eber. Maxaa talaa tala waxaa la yidhi bal iska ogolaada. Marka Felix ninkana iyagu waxay rabaan hadda Nico Williams inay tijaabiyaan. Marka waan arki doonaa. Liverpool waxay dooneysaa inay soo qaadato wiilka cajiibka ah ma la yidhaahdo Wever, Mats Wever. Mats Wever waxaa leeyahay Brighton baa ku dhowey, laakiin waa la afduubayaa. Feyenoord verbal agreement bay la gaartay Brighton 30 milyan iyo bonuskeedu. Telegraph waxay leedahay Liverpool baa rabta in hawada lagu cuno, soo dafta bay rabtaa. Guddaan barnaamijkeena waa naga intaa caawa, intaan kulmi doono xubinta mid lamid. Salaam.